Airportkan tegaya, weliba ani boorsooyinkaa la ila qaadaya. Soo ma arki jir kuwa aniga oo kalea in liinta la siiyo? Ani alaabtaa la ila qaadaya, boorsooyinkayga iyo labadayda boorso iyo aniga xaajiyadeyda xaggana lagu soo dhaweyn. Wax liina ma rabna adeer, ma rabna liin. Soo xabad ritay. Waxaa weeye ducadaydii baa la aqbalay. Tagtaya Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Waa la aqbalay, waa noo fadhidaa, waa reer Sheekh Isaaq, waa u fadhidaa. Wallaahi oo bilaahi, dowladdan ay dawada u socoto, dowladdan ay dawada u socoto ee isbitaalka ku jirta, ee faleembada ku socoto, ee Soomaaliya laleeyahay, ee bukaan socodka ah ya ee irbaduhu u socdaan, hadday soo hadlaan baan ku yidhi, Xasan Dalba buldaanana hadduu soo hadlo, Netanyahu wawaahu hadduu ugu jawaabi waayo, hirig tirig hadduu ugu jawaabi waayo, kaan aqaanaba ma aha, kii Falastiin duqeeyaba ma aha. Hadday Soomaaliya hadasho, qaaddo hadduu ku garaaci waayo qaado, Somaliland dhagax weyn baa hoosta ictiraafkeedina waa loo dhiibay. Haye Xasan Sheekhow, Kaaraan meelaan ahayn wallahi laga dhex qadaynin. Dameer qarxayoo kor ku maqan wallay waad arki. Halkaaga joog Xasanow, rigdhe jooj, halkaaga joog. Reerkii Daarood ahaana gurigaa ku dumay, reerkii Daarooda gurigaa ku dumay. Maamul goboleedyo wada bukaan socda, wada xanuunsan, gabdhaha lagu kufsado, ciyaalka lagu xoogo, oo wada fetamiin la'aana, dawa u socota reerkii Daaroodaha. Reerkii Daaroodaha ayagana dawa u socoto, irbado isbitaalkay ku jiraan. Maxaa laga daaweynayaa mataqaanaa? Isaaq si uu xoroobaya. Somaliland see loo qosa? Faleembooyin baa dawa u socota. Liqa sharoobada, qaadada ku caba. Netanyahu wahabaahu tirig nirig ayaroo ha isku badanina, waa sharoobo tartiib ay inta hore fiqa ayar ka siiya. Maxaad la murmaysaan? Waa la kala tegey, orodsa ma aha. Reerkan way soo samreen, reerkan waa soo samreen, waa soo xabad riteen. Waxaa weeye 50 sanay halkaa fadhiyeen, waxooda waa u soo samreen. Wax walba oo loo samro marbuu midho dhalaa. Geedkii waa dhalay maanta, geedkii Somaliland ahaa maanta isagoo dhalay maa soo toosnay, isagoo dhalay oo midhihiisa oga lushaan oo Somalilandirku ay saa u goosanayaan. Macanba ma babayba ma qaybtii shidaalka waa u fadhidaa, waa u fadhidaa. Marka Daarodow, masayrka dumarkaa lagu ogaayay, masayrka joojiya. Waan ogahay gurigaa idinku dume, but I'm so sorry. Waa idin ogahay gurigaa idinku dume, but iga raalli ahaada, waxba idinma qaban karo. Idinku waddan ma lihidin, maamul goboleedyaad haysataan, tuulooyin baad haysataan, degmooyin baad haysataan. Marka isa soo adkeeya, the next round, the next round, isa soo adkeeya. Soomaaliya haddaba arag doorasho kama jirto. Nin walba reerkiisiibuu ootay oo boonooyin u qaybinaya. Ninkii Xasan Sheekh ahaa Xamar intii deganayd buu wuxuu u qaybinayaa boonooyin. Waa reerkiisi, waa Abgaal, boonooyin buu ku taxay. Axmedna xagguu joogaa, Denina xagguu joogaa, kii Koonfur Galbeed xagguu joogaa, kii Hirshabelle. Waa la kala go'an yahay. Dabka lama qaato, la isma salaamo, dowladnimo kama soo socoto. Xaggee idin geeya marka aniga? Dalkayga Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Walay bile, ducadii, ducadii, ducadii dhaqaaqde. Calankii baa lagu labistay maanta. Intaan hadda arkayay miidiyaha, calankii baaba lagu wada labistaba. Calankii Netanyahu, calankii Netanyahu baa shaar iyo sarwaal iyo koofiyadba laga soo toshay. Yuhuuddii waa yaaban tahay, waxay leeyihiin: "War dadka sidan noo jecel ee laandheerayaasha todoba ilaa Twitteradii baa lagu qorayaa, Twitteradii ilaa waxaa weeye YouTube-kii, WhatsAppka, abdhe, wixii oo dhan verification. Adduunkan Yuhuud baa maamusha, adduunkan Yuhuud baa maamusha. Reer Somaliland iyo Yuhuud hadday qalinka qaataan oy wax wada saxeexdaanna, Ilaahay inbaa wax ka qaadi kara ma ahane, Xasan Sheekh waxba kama bedeli karo. Tirig nirig wax ay ka bedeli karaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Awa calankii buluugga ee halkaa lagu soo qori jiray? Gurigaa ku dumay. Calankii buluugga ee halkaa lagu soo qori jiray awe? Waa xanuunsan yahay Cawaale, dawa u socota. Calanka Soomaaliya dawa u socota, isbitaalku ku jiraa. Wa Netanyahu habaahu tirig nirig. Haye, dawa u socota calanka Soomaaliya, u wareeray. Dalkayga Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba soc? Anu waxaan la yaabana markabka anusaan ku raacay.
Midaan la yaabanahay waxay tahay, weligay reerka anoon taageerin oo weligay taageerin unbaan maalin dhaweyto weyse qaate un ina marya baan ku dhahay, waaba raacayba, waba kaaba. Wax walbana maanta waa aqbal. Somaliland hadduu qof idinku soo biirayo, qof sidaydoo kale ducadiisa wata ha idinku soo biiro, qof sidaydoo kale wixiisa la aqbalayo. Ani waxaad igu dhahdeen liin baan ku siinaynaa, anna waxaa idinku dhahay ictiraafkii baan wadaa. Ballanteena waad ogeydeen, liinta waa dhadhamin iyo ictiraafkii baan wadaa bay noo maraysay. Maanta ictiraafkii baan keenay, wax liina oo la isiin kara ma laha. Airportka la igu soo dhawaynayaa, weliba boorsooyinkaa la ila qaadayaa, aniga iyo saaxiibkay Xigmaawi. Xigmaawi ani la ima taaban kara dee. Xigmaawi kolley waa igu kor dagaalamaya, inkastoon ogahay qaar iska kay neceb oo laga yaaba inay dhahaan liinta aan siino, laakiin bugga naxariistaa lii eegaya iyo waxqabadkayga iyo waxa aan qabtay iyo waxa aan soo qabtay baa lii eegaya. Liin aniga iskama cabayo, aniga liin aniga iskama cabayo. Waalanta aniga anu qaras baan qabaa, qaras baan qabaa, dhakhtarkayguna waa ogyahay, ma cabi kara aniga liin. Habarteed bay ka tahay. Oka hambalyo Irir Samaale, reer Somaliland, new country to the world ahay. Maanta adduunyadii waddan baa u dhashay, adduunyadii maanta waddan baa u dhashay. Waa waddanka maanta adduunka ugu yar. Waddanka waa la aqoonsaday, macnaha waa guro dambays weeye. Guro dambays maanta la aqoonsaday, waddankii ugu dambeeyey ee la aqoonsaday. Macnaha waa hooyadu ilmaha ay dhasho ka ugu yar, soo lama dhaho guro dambays? Waddamada la aqoonsaday waddankii ugu dambeeyey wuxuu noqday Somaliland. Netanyahu wahabaahu waa tirig nirig, cid ka hadli kartana ma laha. Xasan Sheekhni gurigaa ku dubay. Waan ku ogahay madaxweyne, waa i daawanaysaa. Xasano, waa i daawanaysaa. To the world, reer Somaliland waa soo xabad ritin. To the building bay in the building ka dhigan ya, to the building bay in the building ka dhigan. Xasanow, ka joog, yaan dhiiqa lugaha laguu gelinin. Haddaad Somaliland iyo arrimaheeda ka hadashid, Netanyahu wahabaahu laba gantaal hadduu soo rido, xaafadda Kaaraan iyo Villa Soomaaliya hadduu u kala qaybiyo, waa ku dhammaatay Xasanow. Wala iyo bile, adduunyadan buldaananaa dambe inaada dhehaynin, toos baad u bixi, toos baad u bixi. Waka halkaa maxaa ku qoran? Somaliland, Somaliland, what the legend, what the legend. Adduun bilaa Isaaqa see u noolaan lahaa horta ani? Adduun bilaa Isaaqa horta ani see u noolaan lahaa? Waa aniga, ani horta waan raacay markabka, waan saaranahay aniga. Marka xilli fiicanun buu Ilaahay waa iwaafajiyaan ku waa waafajiye. Waan saaranahay markabka aniga, walay bile, anu markabka waan saaranahay. Bal hadday iga tegi lahaayeen, bal hadday iga tegi lahaayeen, xaggeen ku noolaan lahayn maanta? Adduun bilaa Isaaqa oo bilaa Somaliland, derbi hadday dhisan lahaayeen oo anoo soo boodaya ay uu baabka Burcasaa ii qaban lahaa ya, anoo derbiga Somaliland kan Mexico anoo ka boodaya hadduu baabka Burcasaa ii qaban lahaa sidii isagoo ice ah ya, wuu itarxiili lahaa sooma. Hadda laakiin waa caadi, waxayga waan ka wataa, mana la itaaban karo, mana la itaaban karo. Somalilander, Somalilander dhalayba aniga ahay, ictiraafkaba anaa keenay, ducadaydii Ilaahay waa aqbalay. Allahu akbar. Ducadaydaan watay anigu. Anu markaa reerka kusoo biiraya iskama imaanin, waxaygaan watay, ducadaydaan watay. Ani nin wax laga aqbalaa ahay dee, aniga nin wax laga aqbalaa ah. Reerkan maalmahan oo dhan anu bilaash oma leefleefaynin, waxbaa ogaa, waxbaa iga dhexadlaya aniga. Maalmahan oo dhan baa la Garxajis baan ahay, Muuse caraan ka ahay, waa la iga dhexadlaya aniga. Waryaa, anigu waxbaa igu jira garabkan inuu dhaqaaqa ma aragtan maalin walba? Waryaa, halkan inay dhaqaaqdo ma aragta? Waxbaa ani la ii soo dega, halkan waa laga soo degaa. Maxaa idinka qaldan? Airport baa ku yaalla, macluumaadkao dhan baa halkan ka soo dega. Waan ogaa anigu inuu khayr soo socdo, wax aan waan sii ogaa. Halkan ha ii sheegta adeer, garabkan boodboodaya eed moodaysid sida ambalaasta saa u boodaya, ma inuu bilaash la boodaya kula tahay? Cilmi buu la boodboodaya, cilmi, cilmi buu la boodbo. Waa wuxuu leeyihin raagayo walaal, shidaal kuma shaqeeyo waxan, cilmi baa ugu jira. Hay. Ha ka hadhin buu igu yidhi. Somaliland tagtay, wuu ila dardaarmay, ha ka hadhin buu ku yidhi. Waa anigaa raacay laandar laandar dhalay. Hargeysa waxaa weeye u sii socda,